قال محمد هو ابن مالك أحمد رب الله خير مالك. مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا.
Daawadayaal, halkan waa madrasada Seyna Caabidiin faraceeda koowaad ee ku taala xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta halkan lagu bilaabay kitaabka weynaa ee Alfiyatu Ibnu Maalik ee akhrinayso Sheekh Jamiile Xasan Maxamed oo ka mid ah mudarisiinta Seyna Caabidiin. Kitaabkan ayaa noqonaya kitaabkii toddobaad ee laga soo aqriyo fanniga naxwaha ah sida Ajruumiga, Ashmaawiga, Duryatiimka, Camriidiga, Kawaakibka iyo Mulxatul Ciraab. Kitaabkan ayaa la akhrin doonaa maalmaha Khamiista iyo Jimcada labadeeda gelin, isagoo socon doona muddo gaarayso ilaa 6 bilood hadduu Eebba idmo.
مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية. تقرب الأقصى بلفظ مؤجزي وتبسط البذل بوعد منجزي. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaan ku bilaabanaynaa maanta ee taariikhda hijriga ay tahay 25-ta Dulqacad 1443, waafaqsan miilaadiga 24-ta Juun 2022. Waxaan halkan ku bilaabanaynaa dowradii noo soo socotay kitaab ka mid ah kitaabka Alfiyatu Ibnu Maalik, oo ahna kitaabkii toddobaad ee dowradii naxwiga noo soo socotay. Waxaa la yihahdaa Alfiyatu Ibnu Maalik, waxaa kaloo la yihahdaa Alkhulaasa. Waxaa iska leh sheekhii weynaa jaliilka ahaa Maxamed ibnu Cabdillaah ibni Maalik. Taariikhda sheikha marka waxaa lagu dabdiyaa beyd: qad qubica bnu Maalikin fii qabaca wahuwa bnu cih kadaa xakaa man qad waca. Qad qubica bnu Maalikin, Ibnu Maalik waa la asturay, fii qabaca, taariikhda qabac. Khaad waxay keenay 600, ba'dana 2, caynkana 70, waa 672-dii. Asagana ah Ibnu cih, caynka wuxuu keenaa 70, haadana 5, asagoo jiro 75. Intaasaan ka tabarugeynaa taariikhda shiikha. Bismillaahi araxmaani araxiim. Sheekha kitaabkiisa wuxuu ku bilowday basmalo, wuxuu ugu bilowday iqtidaa'an bilkitaabi alcasiis, asagoo ku dayanayo kitaabka casiiska, iyo imtisaalan biqowli nabiy sala allahu calayhi wasalam: kulu amrin dibaalin laa yubdau fiihi bismillaah fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac. Amar kasta oo diibaal ah aan lagu bilaaban bisinka, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa aqdac, waa abtar. Marka sheekha saasuu kitaabkiisa basmalada ugu bilowday. Qaala Muxamedun huwa bnu Maaliki axmadu rabbilaaha khayra maaliki. Qaala Muxamedun, yaquulu Muxamedun, Muxamed wuxuu oranayaa, huwa bnu Maalikin weeye, axmadu rabbi ayuu oranayaa, rabbiga ayaan ku mahdiyaa, Allaha ah khayra maalikin, amdaxu waan amaanaa khayra maalikin. Sheikha haddana kitaabka wuxuu ku bilowday xamdi. Bisinku markuu ku bilowday wuxuu ku xijiyey xamdi. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ayaan ku mahdiyaa, waxaan uga mahdiyaa nicmatul islaam waliimaan iyo kitaabkan taaliifkiisa ayaan Ilaahay uga mahdiyaa. Qaala Muxamedun, yaquulu Muxamedun, wuxuu oranayaa, qaaladan waa bimacnaa yaquulu, huwa bnu Maalikin weeye, axmadu rabbi ayuu oranayaa, rabbigii ayaan ku mahdiyaa, Allaha ayaan ku mahdiyaa, ama Allaha ah, amdaxu waan amaanaa khayra maalikin.
Qaala waxaa ku sugan aliltifaat, iltifaat min atakalum ila alghayba. Waa markii la fiiriyo jamhuur agteeda, waxay leeyihiin iltifaada ku sugan oo waxaa laga jeesta takalum, waxaa loo jeesta qaybo. Waa markii la dhowro mutacalliqul basmala, basmalada meesha ay ku tacalluqayso, oo basmalada waxay ku tacalluqay ualifu, ualifu bismillaahi araxmaani raxiim qaala uu yidhi sheekh. Laakiin Sakaaki wuxuu leeyahay xitaa basmalada haddaan la dhowrin waxaa ku sugan iltifaat. Maxaa yeeluu yidhi tacbiir, khilaaf tacbiir ayaa la helo. Muqta daahirka wuxuu ahaa, sida daahirka uu keenay wuxuu ahaa in uu sheekha yidhaahdo qultu ama aquulu. Maadaama meeshaan la helay khilaaf tacbiir, wuxuu leeyahay iltifaadaa ku sugan. Qaala Muxamedun, sheekha haddana wuxuu xusay magaciisa, wuxuu u xusay liyustafaada wajtahada, sida loo faa'iidaysto kitaabkan laguna dadaalo. Maxaa yeelay shay laga jaahiliyaa ciddii aliftayba aan la garanaynin wuxuu noqonayaa wax la naco, laga tago. Idilmajhuulu marquubun canhu. Sidaasuu isimkiisii jalaalada lagu yaqiino ku xusay sheikha, sida kitaabka loo daneeyo, loogu qasto, looguna dadaalo.
Kitaabka markuu dhammaaday kadib, waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a ardayda akhrisanaysay kitaabkan, iyagoo ka hadlay dareenkooda iyo faraxsanaanta ay ku faraxsan yihiin kitaabkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana qaadir watacaala ee naga dhigay ummata islaam wal iimaan, haddana naga dhigay ummata caqiida ahli sunna waljamaaca. Intaas kadib, magacayga waxaa Cabdiraxmaan Cali. Madrasada waxaan ka mid ahay dhigtaa madrasada Saynul Caabidiin, qeybta Laba Dhagax. Waxay mahad weyn u sugnaatay saaniyan mashaa'ikhdeena ugu horeeya sheekheena Sheekh Cabdullaahi Injineer ee noo firaashay majliskan qiimaha iyo sharafta badan ee lagu baranayo Ilaahay diintiisa. Maantana waxaan bilownay kitaabka Alfiyat Ibni Maalik. Aad iyo aad ayaa dareenka ugu faraxsan yahay. Waxaan madrasada kusoo biiray aniga sanadka markuu ahaa 1da bisha toddobaad ee koowaad 2017da. Muddo waxaan dhiganaya 5 sano camal ah. Waxaan ka bartay madrasadana fanuun aad u tiro badan oo ka mid yahay faniga naxwaha, oo ilaa maanta aan kasoo gaaray heerka Alfiyat Ibni Maalik. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo bartay faniga fiqiga, isagana sidoo kale aan ilaa aan ka gaaray maanta kitaabka Minhaajka mardhow. Waxaan kaloo bartay faniga caqiidada, sidoo kale ayagana ka ratay sabxul caqaa'idka. Waxaan kaloo bartay faniga tasawufka, isagana aan ka akhrisay dhowr kitaab. Waxaa kaloo aan bartay faniga sarfaha, isagana aan ka akhrisay dhowr kitaab. Waxaasoo dhan waxaan noo akhriyay mashaa'iq aad iyo aad u kala duwan oo aad iyo aad u xeelad dheer. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran. Waxaan noo akhriyay kitaabka naxwaha oo kale, waxaan sheekhadeena Sheekh Jamiil Xasan, ajira xasanaad badan alkookana Allah ka siiyo. Maantana aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa inaan bilaabay kitaabka ugu dambeeyey oo ah Alfiyat Ibn Maalik.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كتب وهورين waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo nagu maneystay nicmat alislaam waliimaan. Thaaniyan, waxaa mahad iska leh mashaa'ikhdeena oo har iyo habeen u taagan inay cilmigana baraan, oo ugu horeeya shiiqeena jaliilka Sheekh Cabdullaahi. Saalisan, waxaa mahad iskale waalidiinteena oo nagu garab istaagay cilmiga barashadiisa. Magacaygu waa Caaisha Cabdiqani Siciid. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wax ka barta madrasada Zaynul Caabidiin, qaybta Laba Dhagax. Madrasada waxaan kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2016dii, ku beegan hijiriyada 1437dii. Madrasada waxaan dhiganayaa ku dhowaad muddo 6 sano iyo 6 bilood ah. Inta aan dhiganaya madrasada waxaan bartay culuum iyo funuun kala duwan. Funuunta aan bartay waxaa ka mid ah fanu naxwi, oo maanta la ii bilaabay kitaabka madniga ee Alfiyat Ibnu Maalik, laga soo bilaabo qaacidada 44ka laga soo gaaro maanta heerka aan joogo madniga Alfiyat Ibnu Maalik. Sidoo kale waxaan bartay faniga fiqiga, laga soo bilaabo Safiinatu Najaa laga soo gaaro kitaabka Cumdatul Masaalik. Waana ku faraxsanahay inaan cilmiga maanta aan barto.
Awalan, waxaa mahad u sugnaataa Alla subxaana watacaala suuqaaya keena majliskan aadka iyo aadka u qiimaha badan oo noo firaasha sheeqeena jaliilka Sheekh Cabdullaahi Injineer. Waxaan ka mid ahaa ardada wax ka barata madrasada Siinu Cabidiya qaybteeda Laba Dhagax. Waxaan wax ka baranayay in badan muddo 6 sano camal 7 sano. Waxaan ka bartay funuun kala duwan sida fiqiga, naxwiga, ilaa maanta heerkan oo aan soo gaarnay Alfiya Ibnu Maalik. Maantana ku bilaabo sheekhadeena inoo bilaabo Sheekh Jamiilo Xasan. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan soo koobi karin Allaha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahi subxaana watacaala ayaa awalan u mahad celinaynaa noo suurageliyey maantay majmaca makaankan sharafta badan aan ku bilaabanay kitaabkii weynaa ee Alfiyat Ibnu Maalik. Ka horna noo soo socdeen dowradii naxwiga oo kitaabkan kitaabadii ka horreeyey. Ilaahay noo suurageliyey maanta inaan bilaabano ayaa ku mahadinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa inuu noo taam yeelo inta noo dhiman, noo suurageliyey inaan dhammaysano annagoo caafimaad qabno kuna sugan nicmatul Islaam, nicmatul iimaan.
Sundus Cabdiqaadir Jaamac, Siraajudiin TV ee magaalada Muqdisho.